أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeen caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 189aad ee Suuratulacraaf, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala dhammaadka suuradda. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Huwa alle aladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray min nafsin waaxidatin hal naf idinka abuuray, wajacala khalqay minhaa xaggeeda wuxuu ka khalqay zawjahaa xaaskeeda, liyaskuna si uu ugu xasilo ilayhaa iyada. Falamaa takhashaahaa insaankii markii uu daboolay, xamalat way uuraysatay xamlan uur khafiifan ee fudud, famarad way daa'imtay bihi uurkii ayay daa'imtay. Falamaa ahqalat markii ay cuslaatayna dacawaa waxay baryeen Allaha allay baryeen, rabbahumaa rabbigooda ayay baryeen. Lain aataytanaa haddii aadna siiso Rabbiyow saalixan canug wanaagsan, lanakunanna walle waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukrinaya qaar ka mid ah. Falamaa aataahumaa rabbi labadoodii markii uu siiyey saalixan canug dhammaystiran, jacalaa waxay u yeeleen lahu alle shurakaa'a shurakay u yeeleen fii maa shay dhexdii ayayna shuraka ugu yeeleen aataahumaa rabbi uu siiyey. Fatacaala allaahu alla wuxuu ka kor noqday camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Ayushrikuuna ma waxay la wadaajinayaan maa shay laa yakhluqu aan abuuri karin shay-an waxba, wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuray, walaa yastatiicuuna aan karaynin lahum ayaga nasran hiilin ay u hiiliyaan, walaa anfusahum naftoodaba yansuruuna aan u hiilin karin. Wain tadcuuhum haddii aad u yeertaan ila alhudaa hanuun haddaad ugu yeertaanna laa yatabicuukum idin raaci maayaan. Sawaa'un waxaa siman calaykum dushiinna adacawtumuuhum u yeerteena am antum idinku saamituuna kuwa aamusan ahaateena. Aayaddani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa shirkiga iyo foolxumadiisa iyo xataa caqliga inuu ka soo horjeedo. Ilaah subxaanahu wa tacaala khalqiga asagaa abuuray keligii. Bani aadamka ayaa ka mid ah khalqiga keligii uu abuuray, cid la abuurtayna ayan jirin. Makhluuqa dhammaan asaga ayaa iskale, asagaana ku tasarufaya. Abuuritaankiisa iyo tasarufkiisa waxaa ka mid ah Aadam ee bani Aadam aabbihii ay ka soo askumeenee Aadam carruu ka abuuray. Carro haddii uu ka abuuray, Aadamkii qayb ka mida ayuu xaas oga dhigay ee uu ka abuuray, oo feedhiisi dambe ayuu Rabbi ka abuuray Xawa. Hadduu ka abuuray, taran baa meeshii ka dhashay. Tarankaasi qaybku qaabku ku dhashay ayaa wuxuu ahaa haweenayda iyo ninka oo xaas isu noqday. Haddii ay xaas isu noqdeen ay isu galmoodeen, dee uur ayaa yimi. Uurkaa bilowga hore fudeed ayuu ku bilowday, laakiin marka dambe culays buu noqday. Labadii ee uurkaasi dhalaysay ee aabbihii iyo hooyadii, Ilaah waxay ka baryayaan ogna yihiinna Ilaah mooye cid kaleoo wax tari kartaa inayan jirin. Waxaa caloosha ku jiro wax wanaagsan inuu Rabbi oga dhigo, yacnii canug dhammaystiran, canugu nool, xibnihiisa ay u dhammaystiran yihiin, caqligiisa uu dhammaystiran yahay, ruux lagu tashan karo muxuu ahaa caafimaad qaba xagga caqliga iyo xagga xibnaha labadaba ka caafimaad qaba inuu noqdo. Arrinkaasay Ilaah ka baryayaan. Cidaan asaga ahayn oo arrinkaa la weydiisan kara inuusan jirinna way og yihiin. Canugii markuu dhasho kadib ayay shirki wadayaan. Shirkigaasi canuga ee Rabbi uu siiyey muxuu ahaa shirki ha ku sameeyaano ama shirki kaleba ha sameeyaan. Cidda alla ay ugu shariik yeelayaanna canugaa iyo kheyr midna waxba kaba ayaan abuurin. Cid wax abuuri kartaba ma aha, bal waxay wax abuuraan joojiya, ayagaaba la abuuray, iyagaa makhluuq ah. Waxay tari karaanna lama arkee haba la abuuree qola xoog leh oo wax difaaci karto wax celin kartana ma aha, oo cidna waxba uma hiilin karayaan, ayaga xataa waxba isuma tari karayaan. Haddii aad u dhawaaqdaanna cid idin maqliyo idin ajiibi kartaba ma aha, ama waa qolo dhimatay ama waa sawirro la sameeyey oo geede iyo laga sameeyey biro iyo wax lamida. Waxaasay alla garab dhigayaan. Shirkiga foolxumadiisa ayay ka mid tahay. Huwa alle alladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray min nafsin naf ayuu idinka abuuray, nafta oo waaxidatin miduna Aadam weeye. Wa jacala bimacnaa khalaqa wuxuu ka abuuray minhaa nafta xaggeeda zawjahaa xaaskeedii ayuu ka abuuray oo Xawo ah, liyaskuna Aadam si uu u xasilo ilayhaa Xaawo ugu xasilo. Falammaa taghashaaha markii hore Aadam iyo Xawa bilowga aayadda bani aadamka oo dhan ayuu Rabbi ka hadlayay. Huwa aladii khalaqakum.
Markii dambena Aadam ayuu ka hadlayey. Haddana nawcii uu ka hadlayey Aadam ahaa ayuu Rabbi ka guurayoo caamnimo ayuu u guuray iyo jinsigoo dhan inuu ka hadlo oo ree Aadam ah, ree Bani Aadam. Falamaa liyaskuna ilayh, falamaa taqashaahaa, markii uu daboolay qofkii, ninkii markuu daboolay xaaskiisii, markuu u galmooday ayaa loo jeedaa. Xamalat way uuraysatay xamlan uur khafiifan ee fudud. Fa marat way daa'imtay, way waday uurkii bihii uurkii. Falamaa ahqalat markii ay cuslaatay oo 8 bilood, 7 bilood, 9 bilood ay soo gaadhay, dacawaa labadii ee canugaa lahaa waxay baryeen Allaha alle rabbahumaa rabbigooday baryeen. Maxay ka baryeen? Lain aataytanaa Rabbiyow haddii aad na siiso saalixan canug dhammaystiran, caqli ahaan iyo xibno ahaan u dhammaystiran, lanakuunanna walle waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukrinaya qaar ka mid a. Falamaa aataahumaa Rabbi markuu siiyey saalixan canug dhammaystiran, jacalaa waxay u yeeleen lahu alle shurakaa'a cid wax la wadaagto, fii maa shayna la wadaagto, aataahumaa alle uu siiyey, nicmaduu Rabbi siiyey iyo qayb cid kale ka siiyeen. Fatacaala allaahu alla wuxuu ka kor noqday camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaano nicmaduu alla siiyey cid kale ay u tiirinayaan shukrigeeda ay qayb ka siinayaan. Ayushrikuuna ma waxay la wadaajinayaan Rabbi maa shay laa yakhluqu aan abuuri karin shay-an waxba, wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuray, walaa yastatiicuuna aan karaynin nasran hiilin lahum ayaga inay u hiiliyaan, cid ayaga aan u hiilin karin, walaa yansuruuna anfusahum xataa naftooda aan isu hiilin karin. Wain tadcuuhum qoladaasi haddii aad u yeedhaan ila alhudaa wanaag iyo hanuun haddaad ugu yeertaanoo meeshana wanaagsan aad u sheegtaan, laa yatabicuukum idin raaci maayaan ma oo maqlayaan. Sawaa'un waxaa isku mid ah calaykum dushiinna an dacawtumuuhum inaad u yeedhaan iyo am antum idinku saamituuna kuma aamusan inaad noqotaan. Ina aladiina qolada tadcuuna aad baryaysaan min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin cibaadun addoommo weeye, addoommaha oo amhaalukum idinka oo kale ah. Fadcuuhum bal barya, falyastajiibuu lakum ha idin aqbalaan, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Alahumma waxaa u sugan arjulun luga oo yamshuuna bihaa ay ku socon karayaan, am lahum aydin gacmo miyaa u sugan oo yabtishuuna bihaa ay wax ku qaban karayaan, am lahumma waxaa u sugan acyunun indho oo yubsiruuna bihaa ay wax ku arki karaan, am lahumma waxaa u sugan aadaanun dhego oo yasmacuuna bihaa ay wax ku maqli karaan. Qul waxaad tidhaahdaa udcuu u yeedha shurakaa'akum shurakadiinna oo dhan, uma kiiduunii aniga idhagra xumaan igu sameeya, falaa tundiruunii daqiiqad ha ii sugina. Inna weliyii aniga weligayga allaahu alla weeye, alladii allihii nazala dejiyey alkitaaba kitaab dejiyey, wa huwa alle yatawallaa isagaa weli u ahoo tawallinaya alsaalixiina dadka wanwanaagsan. Halkanna Ilaah subxaanahu wa tacaala shirkiga xumaantiisii ayuu ka sii sheekaynayaa. Qoladan ee Ilaah keyrkii baryayo, cidda ay baryayaan waa addoommo ayaga la mid ah, qof adiga kula mid ah oon waxbaba kugu dhaamin, bal in kaaba sii liito jaanib kale haddii la eego, inaad baridood wax weydiisataa caqli keenayaa ma jiro. Qof aad og tahay waxa aad weydiisan haysa inuusan haynin, isagaaba u baahan in la siiyuu u baahan yahay, mana haysto, inaad weydiisataa dee waa doqonnima. Faaqidu shayi laa yucti, qof wuxuusan haysanin ma bixin karayo. Waayahay, bal waxa la baryayo inta badan bini aadamkaaba dhaamaayo way ka liitaan. Waa qolo dhimatay, waa geeda la qoray, waa muxuu ahaa dhagax la qoray, waxyaabo aan waxbana maqlaynin, lugo ay ku socdaan aan lahayn, dhiga ay wax ku maqlaan aan lahayn, indho ay wax ku arkaan aan lahayn, gacmo ay wax ku qabtaan aan lahayn, si kasta haddaad ugu yeedho aan ku maqlaynin. Qolo noocaas weeye qolada ay baryayaanba, ayagaaba dhaamoo bini aadam ahoo soconayoo luga qaba, wax saasay baryayaan. Kaasi wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacala, waxaad ku tidhaahdaa rasuulkiisa, waxaad ku tidhaahdaa qolada idinka iyo shurakadiinna kulli isku soo darsama, wax alla waxaad iga goyni kartaan daqiiqad ha ii sugina. Haddii habaar iyo ay ahaan lahayd iyo nooc kale, iyo hadday quwo iyo weerar ahaan lahayd, waxba ha isku reebanina, waxaad qaban kartaan lama arko. Sababkana waxa weeye inna weliyaya allaahu, Ilaah baa ani ii weli ah, isagaa ayaan tala saartay, isagaa i maamula. Isagana waxaa lagu yaqaanaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka saalixiintuu maamulaa, dhibaato asaga uusan u qadarinna ku dhici mayso wax kasta haddaad samaysaan.
Ina aladiina qolada tadcuuna aad baryaysaan min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin cibaadun addoommo weeye amhaalukum idinka idinlaga mid ah. Fadcuuhum bal u yeedha falyastajiibuu lakum ha idin yeelaan oo how hataa ha idin yidhaahdaan. In kuntum saadiqiina waa haddaad run sheegaysaan oo ilaahnimada aad ku sheegaysaan ay run tahay. Alahum qoladama waxaa u sugan arjulun luga, lugaha oo yamshuuna ay ku socon karaan bihaa lugaha. Am lahuma waxaa u sugan aydin gacmo, gacmaha oo yabtishuuna ay ku qaban karayaan bihaa gacmaha ay wax ku qaban karayaan. Am lahuma waxaa u sugan acyunun indha, indhaha oo yubsiruuna bihaa ay wax ku arki karayaan. Am lahuma waxaa u sugan aadaanun dhega, dhegaha oo yasmacuuna ay ku maqli karayaan bihaa dhegaha. Qul waxaad tidhaahdaa udcuu u yeedha shurakaa'akum shurakadiinnoo dhan u yeedha. Uma kiiduunii idhagra idinka iyo shurakadiinniyo isla socda waxaad iga goyni kartaa waxba reebanina. Falaa tundiruunii hana ii sugina, daqiiqad ha ii sugina. Inna weliyii aniga axadka imaamulayee weliga ii ahay sayidkayga ah allaahu alla wey, alladii allihii nazala dejiyey alkitaaba kutubtii munasalka ahayd allihii soo dejiyey oo qur'aankaba uu ka mid yahay. Wa huwa allahaasi ayaa yatawallaa maamula alsaalixiina, saalixiinta isagaa maamula. Waaladiina qolada tadcuuna aad baryaysaan min duunihi ilaah heyrkii xaal ay yihiin laa yastatiicuuna kari maayaan nasrakum inay idiin hiiliyaan, walaa yansuruuna anfusahum naftoodana uma hiilin karayaan. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedhaan ilalhudaa toosnaan iyo wanaag laa yasmacuu maba maqlayaan. Wa taraahum waad arki yanduruuna ilayka inay ku fiirinayaan wahum ayagoo laa yubsiruuna waxba arkaynin. Qoladan aad baryaysaan aayaddii hore ayay la mid tahay, waxay idiin tari karaan lama arko, ayagaanba waxba isu tari karin. Kow, haddaad u dhawaaqdaanna waxba maqli maayaan. Waa geeda aad qorteeneed meel joojiseenee indha iyo dhege iyo waxbaad ku rakibteen. Indhahaasi kuwa wax lagu arkaya ma aha, dhegahaasi dhegal wax lagu maqlaya ma aha. Si kasta haddaad ugu yeertaan idiin ajiibi maayaan, waxbana maqli maayaan. Waxa aad baryaysaa wax noocaasi weeye. Waaladiina qoladee tadcuuna aad baryaysaan min duunihi ilaah keyrkii xaal ay yihiin laa yastatiicuuna kari maayaan nasrakum inay idiin hiiliyaan ma karayaan, walaa yansuruuna anfusahum naftoodana uma hiilin karayaan. Wain tadcuuhum haddii aad u yeertaan ila alhudaa wanaag haddaad ugu yeertaan laa yasmacuu maqliba maayaan. Wa taraahum waad arki yanduruuna inay kugu soo jeedaan ilayka adiga, indhaa loo sameeyey wax ku fiirinayaad u malaysaa, wahum iyagoon laa yubsiruuna waxba arkaynin. Khud qaad rasuul allow alcafwa fudeed qaad, waamur amar bilcurfi wanaagga amar, oo acrid ka jeedso cani iljaahiliina jaahiliintana isaga jeedso. Waimaa yanzagannaka haddii uu ku simbiriirixiyo min ashaytaani shaytaan xaggii xaal uu ka ahaaday nasqun mid wax simbiriirixiya, fastacid billaahi alla ka magangal, innahu alle samiicun alla maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Aayaddanina ilaah rasuulkiisa wuxuu amraya calayhi salaatu wasalaam xusnulkhuluq waxaa la yidhaahdo dabeecada wanaagsan ee makhluuqa in lagula dhaqmo la doonayo. Dabeecada wanaagsanee ilaah in lagula dhaqmo la doonayo cibaado khaalis ah ilaah in la caabudo wey. Makhluuqana durkaada inaad ka ceshato wixii nafci oo aad haysana aad ku taakulayso, durkoodana aad ku sabarto, dabeecada wanaagsaneed lagula dhaqmayo taa weeye. Waana tii aan suuratu Aali Cimraan ku soo marnayo, fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ee dabeecadii wanaagsanayd ayuu Rabbi u sii tilmaamayaa rasuulkii. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala khud ilcafwa, laba arrimood midka fudud qaado. Sideedaba laba arrin hadday kuu sinaadaan, midu inaad samayso, midka fudud qaado, midka aan dhibka lahayn qaado, hadduusan dembi ahayn wey. Oo labada arrimood mid baa dembi ah, midna dembi ma aha. Kan dembiga aan ahayn inaad qaadataa waajiba, haaba cuslaado hadduu doono. Ee labada arrimood haddayan dembi ahaynay kuu siman yihiinoo labaduba ay jaa'is yihiin, midka fudud qaado. Midka fudud waxaa ka mid ah ruux ayaa kugu gefay. Hadduu kugu gefay, wajazaa'u sayi'atin sayi'atun miluhaa, intuu kugu gefay in la mida inaad ka gudataa waa kuu bannaan tahay. Maxaase ka wanaagsan? Khudil cafwa, fudeed inaad qaadato oo ruuxii aad cafiso, aad faraha ka qaaddo, xataa qalbi ahaan aad u cafiso, waxba aadan u qabin, waa arrinka fiican. Waa yahay mucaamalaad samaynaysaan oo dad baad wax kala iibsanaysaan. Kala iibsigaa dabeeco wanaagsan waa inay iyo fudeed waa inuu ku socdaayo. Waxaa la kala iibsanaya mara ku dheg waa inaadan noqonin, oo wixii la isku khilaafaba adiga in laguu gooyo arrinta waa inayan noqonine. Wax badan waa inaad ka tagtaa, wax badan waa inaad si sahlan u qaadataa. Khudil cafwa.
Isla markaana cafwiga aad qaadani ka mid ma aha alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar waa waajib asagu sidiisa u taagan, oo ruuxa xumaan haddii uu samaynayo xumaanta inaad ka celiso waajib weeye, wanaaggana aad u sheegto, laakiin dariiqa aad u mari waa inuu cafwi noqdaa, dariiq wanaagsan ee ruuxa uu war ku dhegaysan karo ee ku qaadan karo inaad u marto weeye. Laakiin wax la yidhaahdo tanaasul oo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkari tanaasul lagu samaynaya ma jiro. Ibliis nin la yidhaahdaa jira oo arrinkaa la dagaalayo oo weligaa kugula talinayo ad adeeg iyo colaad iyo xumaan iyo xiqdi iyo qalbi xumo un weligaa inaad waddo. Arrinkaasi ha ka yeelin Ibliis. Hadduu marmaar kugu ridana bini aadam baa tahay, dee Ilaah u tooba keen, Ilaahna ka magangal waka. Khud qaado rasuul allow alcafwa fudeed qaado oo waamur amar bilcurfi wanaag amar, waacrid isaga jeedso caniljaahiliina dadka jaahiliinta ee tacadigooda iyo xadgudubkooda isaga jeedso. Waimaa yanzagannaka haddii uu ku simbiriirixiyo min ashaytaani shaydaan xaggii xaal uu ka ahaadee nasqun mid wax simbiriirixinayo, fastacid billaahi alla ka magangal, innahu alle samiicun alla maqal badanoo caliimun cilmi badan wey. Ina aladiina qoladii ittaqow allahooda ka cabsaday, idaa masahum marka uu taabto daa'ifun koox oo min ashaydaani shaydaan ka mid ah, tadakkaruu way xusuusanayaan, fa idaa hum waaba ayagoo mubsiruuna arkaya oo kale. Wa ikhwaanuhum walaalahooda shayaadiinta walaalahooda yamudduunahum walaalahaasi waxay shayaadiintu u siyaadini filghayi baadinima, uma laa yuqsiruuna ka gaabin maayaan. Ee hadduu shaydaan waxoogaa tacaddi iyo xadgudub kugu sameeye ku simbiriirixiyo, Ilaah ka magangal shaydaan, isla markaana u tooba keen. Dabeecadaasina dabeecada dadka wan wanaagsan lagu yaqaano weeyaanoo qolada alla ka cabsani waxoogaa shaydaan hadduu taabto oo waxoogaa yar fasahaadiyo, markiiba waa xusuusanayaan, way tooba keenayaan, way ka noqonayaan. Macnaha waxaa weeye qolada mu'miniinta ah dembi hadduu ka dhaco ma daa'imaan, ee dembigaasi way ka noqdaan, waa ina ka tooba keenaan. Oo mu'minnimada macnaheedu ma aha dembi inuusan ka dhacaynin ruuxa. Dembi waa ka dhici karaa ruuxa mu'minka ah, bal wuuba ka dhacaa, sababtoo ah macsuum ma aha. Ee hadduu ka dhaco waxaa la doonayaa markiiba intay isxusuustaan inay tooba keenaan, allahoodana u noqdaan, shaydaanna halkaa kaga caraysiiyaan. Amaa qolada shayaadiintu ay walaalaha yihiin, waa qolada fasahaadda iyo tagtay iyo gaalo iyo wixii la mid ah, dembi marka ay sameeyaan kama tooba keenayaanee dembigaasi mid kale ay ku sii darayaan, way sii siyaadinayaan. Waxaana keenayaa walaalahooda shayaadiintaa sii lugoyni haysaayo, dembiba dembi ayuu u sii dhiibayaa, midba mid ka weyn ayuu u sii dhiibi, ilaa dembigaas siday ugu jiraan god ay ku galaan, berrina lagula xisaabtamo. Ina aladiina qoladii ittaqow allahooda ka baqay, idaa masahum marka uu taabto daa'ifun koox oo min ashaytaani shaydaan ka mid ah, dayfunna waa qira, idaa masahum marka uu taabto dayfun fudeed oo min ashaytaani shaydaan xaggii ka ahaaday, tadakaruu way xusuusanayaanoo fa idaa hum waaba ayagoo mubsiruuna xumaantii arkayo, markiina ka tooba keenayo. Wa ikhwaanuhum shayaadiinta walaalahooda yamudduuna shayaaiin waxay u siyaadinayaan hum walaalahaasi filghayi baadinimaday u siyaadinayaan, uma laa yuqsiruuna inay baadiyeeyaanna ka gaabin maayaan, waa ku dadaalayaan. Waidaa lam ta'tihim haddaadan la imaanin biaayatin aayad, qaaluu waxay leeyihiin lowla ijtabaytahaa maad samaysatid. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa attabicu waxaan raacayaa maa wixii yuuxaa ilaya aniga liii waxyooday min Rabbii xagga Rabbiga liiga waxyooday. Haadaa qur'aankani basaa'iru adillo weeye min rabbikum rabbigiinna xaggii ka ahaaday, wahudan hanuun weeye iyo waraxmatu naxariis liqowmin qoluu u yahay qolada oo yu'minuuna rumaynayo. Rasuulkaa ayaa waxay ku xujaynayeen calayhi salaatu wasalaam, suuradda Maki weeyaane, qoladii reer Quraysh waxyaabay ka dalbadeen aayaatulikhtiraax wax la yidhaahdo. Waxaa haddaad samayso mu'miniinaan noqonayna. Waxaasi waxaa ka mid ah Maka inaad buuraha ka dhammayso, webiyaal waaweyn inaad ka jeexdo, beere waaweyn inay Maka yeelato, waxyaaba de noocaasay dalbadeen. Markaase waxay leeyihiin waxaasi haddaadan noo keenin ku rumayni mayno, haddaad noo keento umbaan ku rumayni. Waxaad ku tidhaahdaa war aayadaha waxaan anig gacan ku haya maaha, Ilaah baa haya. Ilaahna xikmuu ku soo dejiyaaye iskama soo dejiyo, oo Ilaah wuxuu og yahay arrinkan haddii uu keeno caaqibada iyo ciribta ka dhalani wuu garanayaa.
Ciribtaasi wax maslaxa ee haddayan ku jirin, wax xikmada haddayan ku jirin, Ilaah keeni maayo. Aniguna ma hayo aayadaha, Ilaah baa haya. Waa yahay. Waxay leeyihiin haddii xataa Ilaah uu ka aqbali waaye, adigaba soo ma sheegan haysid nin rasuula inaad tahay, adig maa keentid? War ani see ku keenaya? Ani addoon idinla midaan ahay, waxaadan idinku samayn karin ma samayn karayo. Aniga bini aadam caadiyaan ahay, keli ah rasuul baan ahay oo waxyi igu soo degaa, diin ayaan idiin keenay. Laakiin quwo aan idinka tiinna dhaafsan, bini aadamnimada ka baxsan, gaarsiisan ilaahnimo malihi ani. Quwadaasi maamulkaa Ilaah baa iska leh. Mar hadduu Ilaah leeyahayna, Ilaah markuu doonuu keenayaa. Sidaa ku dhig. Waidaa lam ta'tihim, haddaadan u keenin, biaayatin, aayad markaadan u keenin, qaaluu waxay leeyihiin lowla jtabaytahaa, adiguba maa doonatid, adi maa samaysidba. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa attabicu, anigu waxaan raacayaa, maa wixii yuuxaa ilaya, aniga liii waxyooday, min Rabbii, Rabbigay liiga waxyooday. Hee, aniga rasuul baan ahay, waxyi baan ku socdaaye, Ilaah maahi. Haadaa qur'aankani basaa'iru, adillo cadcad weeye oo min rabbikum, rabbigiinna xaggii ka ahaatay, wahudan, hanuun weeye, iyo waraxmatu, naxariis, liqowmin, qolo lagu hanuuninayo, loogu naxariisanayo, yu'minuuna, rumaynayo. Waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aan marka la aqrinayo, fastamicuu, dhegaysta, lahu, qur'aanka, wa ansituu, u dheg raariciya, lacallakum, si turxamuuna, laydinku naxariisto. Qur'aanka xikmadii loo soo dejiyey ayaa waxay ahayd in lagu camalfalo, oo qur'aankani inuu bini aadamka hogaamiye, hanuuniye, lagu camalfalo, arrinkaasi ayaa loo soo dejiye. Mar hadday arrinkaa loo soo dejiye, camalfalka waxaa ka horreeya alcilmu bihi, in la barto, oo inaad barato qur'aanka lafdigiisa, inaad barato macnihiisa aad barato. Haddaadan baranina kuma camalfali karaysid. Sidaa darteeda qur'aan marka la aqrinayo, si qur'aanka lafdigiisa aad u barateed macnihiisa u barato, dhegayso. Weliba dhegaysi muxuu ahaa fahan uu la socdo dhegayso. Istamicuu lahu, dhegaysta oo aamusa oo habuuqina. Wa ansituu, inaad fahantaanna isku daya waayo, oo dhegaysi uu dhegaysigaas la socdo inaad fahanto inaad doonayso yaa insaadka la yidhaahdaa, oo shaygaasi inaad danka leedahay oo aad dhegaysanayso inaad fahanto aad jeceshahay. Mar haddii aad sidaa yeeshaan, waxaa sahlanaanay qur'aankii inaad fahantaan lafdigiisa iyo macnihiisa, taasina ay keento inaad ku camalfashaan, muflixiinna aad noqotaanoo Ilaah agtii aad ku liibaantaan. Sidaa yeela. Waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aan haddii la aqrinayo, fastamicuu, dhegaysta, lahu, qur'aanka dhegaysa, wa ansituu, u dheg raariciya, lacallakum, si turxamuuna, laydinku naxariisto. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa, fii nafsika, naftaada dhexdeeda ku xus, tadarucan, isbihanbihin darteeda u xus, iyo wakhiifatan, cabsi aad cabsani, iyo wa duuna aljahri, dhawaaq sokadiisa oo min alqowli hadala, bilguduwi, gelinka hore, iyo walaasaali, gelinka dambe. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, kuwa halmaamay mid ka mideena ha noqonin. Ina aladiina, qolada, cinda rabbika, Rabbigaa agtii ku sugan, laa yastakbiruuna, iskama kibrinayaan, can cibaadatii, Ilaah caabudiddii, wayusabbixuunahu, allay u tasbiixsanayaanoo, wayasjuduuna lahu, allay u sujuudayaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaah in badan xus, oo qur'aanka in lagu camalfal uu u soo degay. Camalfalkaasina waa inuu ikhlaas noqdaa, Ilaah dartii. Ikhlaasnimadaasi calaamaadkeeda waxaa ka mid ah Ilaah marka aad xusi inaad si hoose u xusto, inaad la dhawaaqdo dadka aad ismaqmaqashiiso, dee sumcay noqon, intaa cibaado noqon mayso. Si hoose inaad u xusto, marka aad xusina cabsi alla aad ka cabsani darteeda aad u xusto, oo alle isu bihaanbihini oo u tadaruciyood u khushuuci, isla markaana alla aad ka cabsani, dhawaaq dheerna uusan ahayn, yacnii si adigu naftaada aad u maqli karto, isla markaana ee dadka inaad maqashiiso, hadhow in lagu ammaanana aad doonayso, arrinkaasi cibaado noqon maayo. Waa yahay. Sidaa haddii aad yeesho, waxaad ka badbaadi inaad noqoto haafiliinta mid ka mid ah. Qoladan haafiliin la yidhaahdee ilaah halmaamsanoo, diin halmaamsanoo, qiyaamo halmaamsanoo, berri lagula xisaabtami doono, qoladaa waad ka badbaadi. Haddaba qole waxaa jirtaa weligood alle aan caasinaynin, Ilaah agtii ku sugan, malaa'igta weeye. Qoladaa malaa'igta weligood iskibrin maayaanoo cibaado alla uu u diray inay diidaan ma dhacayso. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Isma kibrinayaan. Ilaah bay u tasbiixsanayaan leylan wa nahaaran, Ilaah bay u sujuudayaan leylan wa nahaaran. Qoladaasi mu'miniin weeye. Hadday mu'miniin yihiin, idinkuna mu'miniin baa tihiin.
Hee isku qaab u dhaqma oo qoladaasi ku dayda, qoladaas sida Rabbi u ammaanayo ammaantaasaad qayb ka helaysaan. Wadkur xus rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada dhexdeeda ku xus, yacni hala dhawaaqin weeye. Tadarucan mutadarican xaal aad tahay mid khushuucaya, ama tadarucan liajli tadarucin, tadaruc dartii u xus, iyo wakhiifatan cabsi aad cabsani. Wa duuna aljahri, dhawaaq sokadii ku xus, min alqowli hadal aad la dhawaaqdo, bilguduwi gelinka hore xus iyo walaasaali gelinka dambe. Walaa takun ha ahaanin min alghaafiliina, kuwa halmaamay mid ka mid ee ha noqonin. Ina aladiina qolada cinda rabbika, Rabbigaa agtii ku sugan, malaa'igta weeye, laa yastakbiruuna iskibrin maayaan, can cibaadatihi alla caabudidiisa iska kibrin maayaan, wayusabbixuunahu allay u tasbiixsanayaan, wayasjuduuna lahu allay u sujuudayaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala alihi.